Alxamdulilah, bismi illah, alxamdulilah, sal Allah wasalam calaa sayidina mawlana Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Meel laga hadal lama joogo. Maqaamkan waa taqaaniin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadkaas fiican oo Ilaahay sharfay inaan maaragtay annagana ku sharafowna u nimid meesha. Weligeedna waa jeclaa jirnay, waana lagu soo tarbiyeeyey. Ayagaasaana rajaynaynaa markaan nool nahay, markaan dhimanana ayagaan rajaynaynaa. Markaan nool nahay tarbiye iyo wanaag iyo khayr iyo tale iyo ducaan ka rajaynaynaa. Markay dhintaanna barakadooda inaan ku badbaadnaa Ilahay ka rajaynaynaa. Marka nuurkaas Ilaahay nagama baaba'sho. Mashaayikhda hawsha noo wadana Allah noo caafiyo. Sheekhana cimri dheer iyo khaatimo wanaagsan Allah siiyo. Erer aaba sheekhna kulligood kor Allah ka dhigo. Waxaa waaye war ma rabto meeshaan, waa la kasaa, si fiicana loo ogyahay hawsha ka socoto. Waxa uu sheegay wax jiro waaye, wax jiro waaye. Nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaasi. Dadka waxaa u khayr badan kan dadka anfacayo. Marka uu wax tiltilmaamay Ilaahay, qofba waxay rabtay warsatahay, ma ayadaa wax xun eh. Ilaahay waxaa lee warsada uu yidhi. Kii ilmo raba Ilaahay ilmo warsaa, kii beesa raba Ilaahay beeso warsaa, kii oo cilmi raba Ilaahay cilmi warsaa. Qof waxay rabta Ilahay warsamayso. Sheekha marka wax sheegaya, waxa uu Ilaahay warsaay Allah aqbalo. Maslaxo ugu dhex jeedaa, maslaxo ugu dhex jeedaa. Marka kuwa oo hadda meesha haystane, dadka fiifiican inay la tashtaan Allah u fududeeyo. Dadka fiifiican inay la tashtaan Allah u fududeeyo. Albitaana saalixa waa taqaaniin sharciga islaamkee. Bitaana saalixa ay u baahan yihiin, bitaana saalixa ay u baahan yihiin. Magaaladan waxaa la yidhahdaa War Shiikh aa la yidhahdaa, War Shiikh. Magaalada dhanba waxay ku magac leedahay mashaa'ikhaas aastaba. Magaalada dhanba magaceeda maxaa waaye? War Shiikh waaye. Magaalo cilmi waaye. Marka qiblada cilmiga Soomaaliya waaye, qiblada cilmiga Soomaaliya waaye. Insha Allahu tacaala Afrika iyo adduunkana waa tahayba, saasay ku tahay. Dadka meeshan wax ku barteen shanta qaaraday jiraan, laakiin ayaga oo ajnabi ah insha Allahu tacaala aan inta ugu dhisno saro oon badar ku siino ay imaahayaan insha Allahu tacaala. Kuwa soo xereysta Allah ka dhigo. Haddii oo dowlad facilitate garaynaysa la helo oo waxaas samaynayso, waa la imaana oo nabadda la helo. Adduunka meel kastaba waa la isku yimaadaa, jid fiican loo furo mase maaha. Marka wax oo hirgeli kara waaye. Waxaa la rabaa, alxamdulilaahi, qof walba waxay tahay in lagu qiimeeyaa la rabaa. Qof kastaba mansilkeeda in la dejiyo aa la rabaa. Meeshan waxaa lagu qiimeynaa cilmi aa lagu qiimeynaa, shareecada islaamka in dadka lagu baro aa lagu qiimeynaa, Ilaahay magaciisa in lagu weyneeyaa lagu qiimeynaa. Warshiiq saas waaye, shaqadeedaba saas waaye. Marka asalkeedana sidee ahayd, haddana sidee ku socotaa, ilaa qiyaamahana saas Allah ka dhigo. Inay dowladda timaado meeshaan kasoo bilowdo waaye, meeshaan inay kasoo bilowdo, meeshaan inay kasoo bilowdo waaye. Ya waa xasuusanahay aniga hadda ka hor aabba Macalnuur la yimid, Allah u naxariistee. Marka Cali Mahdi madaxweyne ay ahayd, kulligood ba Allah u naxariistee. Meeshaas anagoo fadhina xeebta, Caydiid noogu yimid, intuu noogu yimid ma joogteen? Waa kuwaasaa markhaatiya leedahay. Allah u naxariista asigana kulligood. Ya marka madaxweyne hadhihin Cali Mahdi, Caydiid hadhihin, kulli meesha waa la imaanaya. Qof ka maqnayd ma jirin meesha. Ya kuwan cusub hadda yimideen waa imaan karaan ayakana de inay yimaadeen Allah u fududeeyo. Inay dadka wax u qabtaan waa inay inta yimaadeen macnaheeda. Anigaan idinla hadlaya meeshaanaan jiifa jire oon kutubada ka akhrisan jiray. Sheekh Daa'uud khayr Allah siiya ayaa akhri jiray. Aaba Sheekh Maxamedna waa ii akhriyay raxmatullahi calayhi. Ya canjeelada gurigoodaan ku cuni jiray, meeshaan oo soo xiriista aniga xeran ahaa jiray. Marka meeshii waa og yahay hadda aniga xerteyda nimid, haddaan aniga dowladda hala aniga dowladdana waa imaan lahayn. Warkaas waa cadyahay, moogtahay. Kuwa hadda haystana waa gaarsiiyeynaa insha Allahu. Haddii diin loo shaqeeya oo diin la sharfayo, moogtahay, Macalnuur dhihi jira, Allah u naxariiste.
Shariif Sheekh Axmed bin inta joogi jira.
Haddii oo Macnuur Allah u naxariistay wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu dhahay oo yidhi, aab Macnuura dhihi jiray: in tansurullaaha yansurkum. Aab Macnuura wuxuu dhihi jiray: in tansuruu diin Allahi aa laga wadaa, uu yidhi. Ya diinka dadoo ku jiraa, dadki badaray rabaan, guryay rabaan, beesay rabaan, daaway rabaan. Haye, diinka ma kutubka qur-aanka ma cunto la siiya? Ya culummada in la haya rabtaa oo la karaameeyo. Marka Allah ku soo duwo diinta, tii kor ugu dhigta Allah ka dhigo. Ninka meesha qabsada madaxweynahana khayrka Allah waafajiyo insha Allahu tacaala. Ziyaartana aqbal Allah ka dhigo. Faatix.